بسم الله الرحمن الرحيم.
Qiso biidni illah, qiso uu soo rawinayo imaamka uu khatiibka Masjid Alquba, Asheekh Saalex Almaqaamisi. Qisadaasoo sidan ku bilaaban doonto: Jaءa rajulu liamiiri almu'miniin Cumar bin Khadaabin radia allahu canhu waraduu canh. Nin baa wuxuu u yimid amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waraduu canh, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Wa kaana arajulu macahu ibna. Ninkii markuu waktigaas u imaanayey amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab, waxaa la socday wiiluu asiga dhalay. Wamaa laysa hunaaka farqun baynahu wa bayna ibnih, maysan ahaanin wax farqi u dhaxeeyo asiga iyo wiilka la socday mise wiilkiisa. Fatacajaba Cumarun radia allahu canh. Cumar arrintaas aad buu ula yaabay, qof weyn iyo cunug yar isla socda oo aad iskuga eg aanan la kala garanaynin. Faqaala: maa ra'aytu mithla hadihi ummi ma mithla hadi, qaala: maa ra'aytu mithla hada liummi cajaban. Wuxuu yidhi: weligay alle intaan noolaa maanan arag maa ashbahahu axadun, maa ashbahahu axadun axada, qof sidan uu qof ugu eg yahay oo kale. Wuxuu yidhi: anta wa ibnuka ilaa maa ashbaha alguraab alguraab. Wuxuu yidhi: adiga wiilkaaga waxaad u eg tihiin sida guraabka mise tukaha ugu eg yahay walaalkii kale ee tukaha. Waalcarabu tadribu fi amhaaliha ana alguraaba kathiiru shabahi biqariinih. Carabtii hore mise dadkii hore waxay ahaayeen dad waxay markay arkaan shay u eg, markay arkaan waxay ku mithaali jireen tukaha siduu ku eg yahay tukaha kale, leanno ma jiro tuka cad, way wada madow yihiin, waa isku wada jismi, waa isku wada shakli. Sidaa darteed ayuu u yidhi sidii aada iskugu eg yihiin, wuxuu yidhi waxaad iskugu egtay sida tukaha ugu eg yahay tukaha kale. Faqaala lirajuli: ya amiira almu'miniin. Ninkiiba wuxuu ku yidhi: amiir almu'miniin, amiir almu'miniino, kayfa walow carafta ana ummahu waladathu wahiya mayita? Wiilkan aad arkaysa wuu ku egyahay ad leedahay, haddaad ogaato inay hooyadiisa dhashay iyada oo geeriyootay mise iyadoo meyid ah, haddaan kuu sheego mise haddaad ogaato mise aad garato wiilkan hadda ku hortaagan hooyadiisa iyadoo geeri ah hadday dhashay mise iyadoo dhimatay, sidee bay kula noqon lahayd? Kaana yuxibu radia allahu canhu, wuu jeclaa gharaa'ib alakhbaar, sheekooyinka oo cajaa'ibka leh mise qariibka ah noocan ba oo shay cusub ah. Qaala: akhbirnii. Amiir almu'miniin wuxuu yidhi radia allahu canhu Cumar, qaala: akhbirnii, ii sheeg. Qaala: ya amiira almu'miniin. Intaan qisada u sheegin ka hor, Cumar bin Khadaab radia allahu canh markuu yidhi wiilkan hooyadii hadday dhimato, haddaad wiilkan hadda ku hortaagaan hadday hooyadii aad ogaato iyadoo dhimatay ay dhashay, Cumar bin Khadaab radia allahu canh fagayar jalsatuh, siduu u fadhiyey uu iska bedelay, si kale u fadhiistay. Shay wuxuu noqday arrin la yaab leh buu ku noqotay, shay gariiba bay ku noqotay. Wabadel min xaalu. Qof wuxuu ahaa qof uu iska dhegaysanay marka hore, laakiin wuxuu yidhi qofkan shay gariib buu ku wadaa oo aan inaba caadi ahayn. Fadhigii buu iska bedelay, xaaladii ku jiray, wuxuu noqday qof samcigiisa iyo dhegihiisa siiyo qofka kale, qofkii u sheekeynayay. Wa kaana radia allahu canhu wuxuu ahaa qof jecel sheekooyinka noocan baa qariibka ah. Radia allahu canhu Cumar wuxuu ku yidhi: ii sheeg.
Ninkii wuxuu ku yidhi: ya amiira almu'miniin, kaanat zawjatii umma hada algulaamu xaamilan bih. Wuxuu yidhi xaaskayga wiilkan aad arkayso hooyadiis waxay xaamilad ahayd mise uur ku waday mise caloosha ku jiray wiilkan hadda aad arkayso. Facazamtu cala asafari, waxaan go'aansaday in aan baxo mise safar aan aado. Famanacatnii xataa wasaltu ila albaabi. Wuxuu yidhi famanacatnii falamaa wasaltu ila albaab facazamtu cala asafari, waxaa go'aansaday inaan aado safarkii. Famanacatnii, way ii diiday ee waxaad igu tiri ma aadaysid safarkii. Falamaa wasalta ila albaabi alaxatnii calaa anlaa adhab. Markaan albaabkii soo gaaray oo guriga ee waxaa iga bariday inaanan bixin mise aanan guriga ka tegin. Qaalat kayfa tatruknii? Wuxuu leeyahay xaaskayga waxay igu tiri sidee baad iga tegaysaa wa ana xaamilun, anigoo uur leh. Ayadoo bariis waxay tiri uurka dhib buu leeyahay, waan wallici karaa, wax walbaa igu dhici karo, wallac baan ahay, wax walbaa igu dhici karo, ayaad nooga tegaysaa. Wuxuu leeyahay ninkii u sheekeynayay radia allahu canhu Cumar, fawadactu yaddii calaa batniha wa qult, gacantaydii ayaan saaray caloosheedii, waxaana ku idhi allahuma inii astawdicaka ghulaamii haada, Ilaahayow waxaan ammaanadaada ka dhigayaa wiilkan caloosha ku jira. Wamadayt, waana sii baxay. Wata'ammal biqudrati illah yaa saamic, walaa ku amil garee mise maskaxdaada kaga shaqaysii siduu Ilaahay u ilowsiiyey qofka markuu dhahayey Ilaahayow wiilkaygaan kugu ammaanaysanaya, muusan odhan Ilaahayow wiilkayga iyo hooyadiis baan kugu ammaanaysanayaa. Lam yaqul wa astawdicaka ummuh fakharaj, muusan odhan Ilaahayow hooyadiisna adigan kaaga tegayaa, ee wuxuu yidhi Ilaahayow wiilkayga adaan kugu ammaanaysanayaa, adaan kaaga tegayaa. Wamadaytu buu leeyahay, waan baxay waana socday. Waqadaytu fii safari, safarkaan aaday waxa dantan u lahaa xaajadeedii baan soo dhammaystay. Maa shaa allahu, Ilaahay intuu doonay. Tuma cudtu, waan soo laabtay. Wuxuu u soo laabtay dhinaca iyo gurigiisii buu u soo laabtay markuu safarkii ka soo dhamaystay dantuu lahaa. Falamaa cudtu faidaa bilbaabi muqlaqun, markaan u soo laabtay gurigeygii waxaan la kulmay gurigeygii albaabkiisii uu xiran. Waidaa bilabnaa'i alcamuumati yuxiituuna bi. Wuxuu yidhi markaan guriga imaaday, gurigaan la kulmay albaabkii oo xiran, waxaa hareeradeeda soo galay ay ii yimid ilma adeeradeeda baa ii timid, wuxuuna yidhi, waxayna igu dhaheen wayakhbiruunii ana zawjatii maatat, waxayna ii sheegeen yaa amiira almu'miniin, waxayna ii sheegeen yaa amiira almu'miniin o inay xaaskaygii ay geeriyootay. Faqult, wuxuu leeyahay ninkii amiir almu'miniin u sheekeynayay, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baani leh, Ilaahay baanan u noqonaynaa. Faakhaduunii liyutcimuunii cashaa'an acadduuhu lii, waan israacnay, waa wanan wada baxnay, waxayna ii wadan dhinacaa iyo cashada ay iisoo diyaariyeen, cashadaas tacaamay aniga ii diyaariyeen ayaan cashadii baan sii aadnay sidaan cashadii u wada cunno. Fa baynamaa ana cala alcashaa'i, waktigii cashada aan ku sugnayn aan cunaynay, fa idaa bidukhaanin yakhruj min almaqaabir, wuxuu yidhi waxaan arkay qiic mise uun ka soo baxayo dhinaca iyo maqaabirtii meesha dadka lagu duugayay. Faqultu maa hada adukhaan, waxaan ku idhi wiilashii ilmaadeeradaan ahayna meeshii la joogay, waa maxay qiicaas meesha ka soo baxaya? Qaaluu hada adukhaanu yakhruj min maqbarati zawjatik kula yawmin munda an dafannaaha.
Waxay igu dhaheen qiicaad aad arkaysa wuxuu ka soo baxayaa qabriga xaaskaaga ilaa maalintii aan ku dugnay. Faqaala arajulu wallahi inii lamin aclami min khalqi illahi biha. Wuxuu yidhi wallahiya Ilaahay baa igu og, anigaan ugu og dadka uguna ugu garan badan ise ugu aqoon badan Ilaahay intuu uumay. Kaanat sawaama qawaama cafiifa, waxay ahayd qof soom badan, salaad badan, Ilaahaygeeda caabuda oo cafiifada xishood badan. Laa tuqiru munkaran, maysan muujin jirin wax xun. Wa ta'muru bilmacruufi, wayna amri jirtay waxa fiican oosan. Walaa yukhzi illaah walaa yukhziha Allah, Ilaahay muusan, Ilaahay mana hoojin doono biidni illaah. Waxay ahayd qof soom badan, salaad badan, Ilaahayda ku xiran oo cafiifad ah oo dhowrsan. Laa tuqiru munkaran walaa wata'muru bilmacruufi, maynan soo bandhigi jirin wax xun ay dadka wax xun xun dadka ma hor dhigi jirin ee maynan samayn jirin, wayna amri jirtay waxa fiican. Ilaahayna mana hujin doono buu yidhi ninkeedii, Ilaahay mana hujin doono in sha Allah. Faqaama fatawajaha ila almaqbara, wuu ka soo kacay cashadii, wuxuu soo aaday dhinacii maqbaradii. Wa tabicahu abnaa camuumatih, waxaana soo raacay wiilashii adeeradeedu dhalay. Wa qaala falamaa wasalta ilayha ya amiira almu'miniin, wuxuu yidhi ninkii u sheekeynayay amiir almu'miniin Cumar, wuxuu ku yidhi markaan u soo dhowaaday mise markaan soo gaaray dhinacii maqbarada, bada'tu axfuru xataa wasalta ilayha, waxaan bilaabay in aan qodo maqbaradii mise godka ay ayada ku duugnayd ilaa aan ayadii ka gaaro. Faidaa hiya mayita, waxaan tegey mise waxaan la kulmay ayadii oo geeri ah, mise naftii Ilaahay ka qaaday marka sidii loo duugay, jaalisatun oo fadhiso, wa ibniha alladii macii jaalisun, wiilkaan aad arkayso hadda ila socdo wuxuuna fadhiyey taxta qadamayhaa. Subxaana Allah, waa la duugay. Qofka muslimka ah markii la duugay waxaa loo duugaa si jiijiif ah, dhabarkiisana gees baa loo dhigaa, kadib baa carada lagu rogaa. Wuxuu leeyahay waxaan ugu tegay ayadoo fadhiso, wiilkan aad hadda arkayso iyo hor taagan lugaheeda hoosteeda ayuu dhex yaalay. Subxaana Allah. Fa idaa bimunaadin yunaadii, nin baa ii yeeray oo yeeraya, wuxuu yidhi yaa man istawdacta Allaha wadiicatan faqud wadiicatak. Wuxuu leeyahay qofkii alaab ku ammaanaystay Ilaahay mise qofkii Ilaahay ku magangelshaday cunugaasow, Ilaahay wuxuu ku leeyahay qaado ammaanadaadii. Ilaahayow Rabbi raxmaanow naga dhig kuwa diintooda kugu ammaanaysta. Allahuma inaa nastawdicaka diinuna, allahuma inaa nastawdicaka diinuna. Wuxuu leeyahay ninkii ii yeeray, wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay wax ku ammaanaystow wadiicadaadii waa taayay qaado. Qaala alculamaa raximahum allah waxay dhaheen walow ana istawdaca Allahu jala wacula alum, hadduu Ilaahay ku ammaanaysan lahaa mise ugu tegi lahaa Ilaahay xaaskiisa, lawajada Allaha kamaa istawdacahaa, wuxuu la kulmi lahaa, wuxuu u imaan lahaa siduu Ilaahay ugu ammaanaystay. Laakiin liyumdi qadar Allah, inay socoto Ilaahay wuxuu u qoray. Ilaahay muusan u qorin inuu qalbigiisa kusoo dhigo oo kusoo qoro mise uu Ilaahay oo carabkiisa soo saaro inuu dhaho Ilaahay wiilkayga iyo hooyadiisa adigan kaaga tegayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu u qoray inuu dhaho Ilaahay wiilkayga ii xifdi mise wiilkaygaan kugu ammaanaysanayaa. Ilaahay muusan u qorin inuu carabkiisa kusoo istaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwii diintooda Ilaahay ku ammaanaysto. Ilaahu Rabbi raxmaan oo diinteena adigaan kugu ammaanaysanaya, Ilaah nagu xifdi.